Waxaa maantoo Jimcada ah waxaan masaajidka Roma een kula kulmay Doctor Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiira dowlaha deegaanka, isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waa mahadsan tahay, Maxamed. Shirka aan ka soo qayb galay waxa uu halkan ka socday 3 beri oo na soo dhaaftay. Wuxuu bilowday Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii buu socday. Shalay buu soo dhammaaday. Maantana gadoon baan nahay, dalkii baan u noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabaha looga hadlay oo ugu muhiimsanaa waxaa weeye, shirku wuxuu qayb ka ahaa shirar waaweyn iyo go'aano waaweyn oo Qaramada Midoobay barnaamij la yidhahdo SDG ay ugu yeeraan, oo ah yoolasha horumarineed ee dunidu isku raacday, oo in 2030-ka la gaaro, 2060-ka la gaaro la isku raacay. Qayb ka mid ah SDG 16 baa la yidhahdaa. Waxaa weeye waa yoolasha horumarineed ee la isku raacay ee lambar 16. Waxaa weeye cadaaladda, nabadda, isbeddelka cimilada sidii wax looga qaban lahaa iyo abaaraha, nolol oo dhan weeye. Waxaan ku matalaya dalka Soomaaliya ayaan ku matalayay. Waxaan meesha ka bandhigay oo aan ka sheegay waxyaabaha Soomaaliya u qabsoomay, sida dagaalka aanu argixisada kula jirro, ergeyga aan ku daray in maaragtay dagaalkaas uu xanaftiisa yareeyo, maxaa la yidhaha, Madaxweyne Waare iyo barnaamijkiisa. Waxaan ku darnay oo ka hadalnay, hadduu Ilaahay maayo, dib u habeynta garsoorka iyo cadaaladda ee socota. Waxaan ku darray dib u habeynta waxbarashada ee noo socota. Waxaan ku darray qorshaha qaranka ee horumarinta ee sagaalaad ee isaguna socda. Waxaanu ku darray barnaamijkan dejinta la yidhaahdo ee ay wasaaraddeena arrimaha guduhu waddo. Waxaan kaloo ku darray wasaaradda iyada aniga aan wasiir dowlaha ka ahay shuruucdii ay geysay maalin dhaweyd baarlamaanka. Marka waxaa la eegayay dal waliba inta uu u jiro in la gaaro goolashaas. Hadalkii aan ka jeediyey meesha waxaan adduunkii soo xaadiray ugu sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan waxyaabaha ay dunida ka baqayso oo dhan. Dunida haddii ay isbeddel cimilo haysato ay ka baqayso inay cimiladaasi ay mashaakil noqoto, Soomaaliya mashaakilka waa ka jiraa. Dunida haddii ay colaad ka baqayso ee daba dheeraata, innagu niman baa la diriraynaa argaxisaa oo aad khatar u ah. Soomaaliya haddii ay ka jirto, dunida haddii ay ka jirto ay ka baqayso in biyo la'aan iyo waxay dhacaan, innaga dadkeenna waxaa maantana biyo la'aan bay u dhimanayaan iyo oon, berrina daadad baa la tagaaya. Marka bacdamaa dhegaystayaasheedu ay Qaramada Midoobay iyo waddamada deeqaha bixiya iyo kuwa wax maalgashada ay ahaayeen, baahidanadana waan sheegnay, waxyaabaha noo socdana waan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay inaan ku rajo weynahay inaan dhibaatooyinkaas oo dhan ka adkaan doono oon ka gaari doono meel adduunka aanu 2030-ka aanu la garbasiman doono hadduu Eebe.
Wasiir, aad aad waa soo dhowow magaalada Roma ee shaqo wanaagsan.
Mahadsanid.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.